Qofna qof marti uma aha. Kistaadiyo Kismaayo haddaad Kismaayo kaafisaa la yidhi. Marka taas waxaan rabaa inaan idinka.
Axmed Madoobe oo xaqiijiyey in mucaaradku ay qorsheynayaan ay qabtaan doorasho kasoo horjeeda midda Xasan Sheekh Maxamuud haddii la waayo go'aan deg deg ah ka hor 20-ka bishan. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradka oo ka fakaraya nidaam doorasho oo barbar socota tan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka fakarayaan maalmaha iyo bilaha soo aadan inay qabtaan. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa saameynta arrintaasi ka dhalan karta, walwalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqabadaha kale ee gudaha ka jira, mucaaradku arrintaasi ku kala qaybsan, go'aanada la filan karo iyo qodobada soo aadan ee maalmaha soo aadan la qaadan doono ayaad warkana ku daawan doontaane. U diyaargarooba daawadayaal xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, isbeddel siyaasadeed ayaa la filanayaa maalmaha soo aadan, taasoo muuqata qodob weyn oo saameyntiisa leh, waxaana si weyn loo leeyahay aragtidan ayaa noqon doonta mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya, iyadoo si weyn Axmed Madoobe uu maanta arrinkaasi kaga dhawaajiyey, islamarkaana sheegay in la qaadan doono go'aan laga midaysan yahay, isbeddel siyaasadeed iyo qorshe ay tahay dhinacyadu inay ku xaqiijiyaan hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Wuxuu ahaa hadalkii ugu weynaa Axmed Madoobe kasoo yeera. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in hanaan doorasho oo loo dhan yahay la qaban doono, islamarkaana ciddii kasoo horjeesata ayuu ku tilmaamay inaan la aqbali karin. Wuxuu sidaasoo kale xaqiijiyey in qorshihiisu yahay in dadaalkaas la iska diido, sidaasoo kalena ay u tahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya, islamarkaana dhinacyadu ay muujin doonaan go'aano siyaasadeed, isbeddel, qodobo gaara iyo in xalkaas la xaqiijiyo, taasoo si weyn u saameyn doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda, amnigii, kala dambeynta. Qodobadaas ayaana qayb ka ah fursadaha siyaasadda, amnigii, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijo si saxa u saameyn doonta dhammaan dhinacyada, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan xaaladdaas siyaasaddeeda, wada shaqaynteeda iyo go'aanada la midka, kuwaasoo si buuxa amnigii siyaasadda u saameyn doona, islamarkaana usoo bandhigi doona go'aano siyaasadeed oo isbeddelkaasi uu qayb ka yahay. Waxaana la filayaa maalmaha soo aadan go'aankaasi in si buuxda loo hubiyo, walow dadka qaarkood ay qaadanayaan go'aan markaasi saameyntiisa leh, waxaana laga warsugayaa in dadaaladaas ay dhaqangal noqdaan. Tan ayaana qayb ka ah xaqooyin siyaasadeed oo muddo soo socday, taasoo si weyn u hubi doona dadaalada wadajirka, waxaana qodobadaas ay muhiim u yihiin hagaajinta xiriirka, fahamka siyaasadda, wada shaqaynta iyo in go'aanadaas si buuxda loo hubiyo, iyadoo dadka badankood ay u arkaan isla natiijo muuqata, taasoo xalka siyaasadda iyo wadajirka qayb weyn ka qaadan doonta. Waxaana si weyn arrinkaas ay u hubi doonaan dadaalo muddo soo socday iyo go'aan adag, taasoo si weyn uga qayb qaadan kara xaqiiqo siyaasadeed, isbeddel iyo qodobo u muuqda inay kaalin adag ciyaari karaan, taasoo faham buuxa leh. Waxaana si weyn loo aaminsan yahay in qodobadaas ay noqon karaan kuwa si buuxda u saameeya amniga, siyaasadda iyo qorshahaas inay u tahay mid si weyn u saameeya dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kale qayb ka ah hanaan siyaasadeed oo muddo soo socday, go'aan qaadasho iyo faham buuxa, taasoo qayb ka ah dadaalada laga maarmaanka ah, xaqiijinta fursadaha iyo tallaabooyinka wadajirka. Inkastoo si weyn ay u socdeen dadaaladan, sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahaas qayb laga qaato ayaa muhiim ah, waxaana arrimahaas ay bixin doonaan jawaabo siyaasadeed iyo go'aano loo dhan yahay. Tan ayaana qayb ka mida noqon doonta dadaal si buuxda dhinacyada u saameeya amniga iyo siyaasadda ka qayb qaata, dalalka siiya faham buuxa oo siyaasadeed, taasoo arrintaas ay qayb ka tahay in dadaallo wadajira la muujiyo lana gaaro go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qodobadaas ayaana qayb ka qaadan doona dadaalada dhabta, xaqiiqada siyaasadda iyo go'aanada loo dhan yahay, kuwaasoo si weyn u saameyn doona dhammaan dhinacyadu isla fahmaan halka loo jihaysanayo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in mucaaradku ay qaban doonaan doorasho saxa haddii arrinkaas lagu heshiin waayo, wuxuuna sheegay in muddo dheer ay iska maaweelinayeen hanaanka doorashooyinka, islamarkaana ay sameeyeen qodobo laga baaqsan karay, sidaas darteed ay tahay in la qabto doorasho, islamarkaana dhinacyadu ay sameeyaan wax kastoo suurtagala si loo hubiyo in dalkan loo jiheeyo dhan doorasho oo loo dhan yahay. Qodobadaas oo muujin kara xaqiiqada dhabta ah ee maanta siyaasad ahaan hortaalla dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Wuxuuna caddeeyey go'aanadaas inay yihiin fahamka siyaasadeed, isbeddelka iyo go'aanada la midka, kuwaasoo qayb badan ka qaadan kara xaqiiqooyinka siyaasadeed. Sidaasoo kalena tallaabooyin dhaba ayaa muujin kara in xalkan uu Soomaaliya aanu muhiim u ahayn.
Waxaana laga fakarayaa tallaabooyinka xiga siyaasadda, isbeddelka iyo go'aanada la midka, kuwaasoo qayb adag ka qaadan doona fahamka buuxa siyaasadda iyo abuurista jiha cusub, taasoo nabadgelyada siyaasadda ka qayb qaadan karta, iyadoo dadka badankood ay leeyihiin hanaankan amni, siyaasaddiisa, wada shaqayntiisa xal ayay noqon doonaan, waxayna dalalka kaga dhignaan doonaan mid ka mid ah fursado waqti dheer soo jiitamayay, kuwaas oo saameyn guud leh islamarkaana qayb weyn ka qaadan doona xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan. Waxaana si weyn isku soo taraya danaha siyaasadeed, isbedelada iyo go'aanada isdiidan, kuwaas oo gobolka u muuqda inay xaqiiqo siyaasadeed ay markaasi soo bandhigi karaan. Tallaabooyinka ugu dambeeyay ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay inuu raadiyo gogol siyaasadeed ee loo dhan yahay, waxaana Axmed Madoobe sheegay in dalka uu ka dhici doono waxaan la qiyaasi karin, islamarkaana xaaladdu ay noqon doonto mid la yaab leh, islamarkaana ay tahay in isbeddel siyaasadeed ay halkaasi ka dhaco. Dadka qaarkoodna ay u arki doonaan xaqiiqo siyaasadeed, isbeddel iyo qodobo loo dhan yahay, kuwaasoo saameyn guud leh. Waxaana dadka badankood u arkayaan in xaqiiqadan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee qorsheynta amniga iyo siyaasadda, waxaana muuqan kara salaan siyaasadeed oo si weyn xaqiiqada dhabta uga qayb qaadan karta. Waxaana dadka badankood ay leeyihiin natiijadaas ayaa siyaasadda iyo amniga qayb adag ka qaadan doonta, iyadoo dadaaladaas ay ahaayeen waddada dhabta ee nabadgelyada, siyaasadda iyo xaqiijinta fursadaha, kuwaasuu si buuxda u saameyn doonaa go'aan kastoo ay tahay in si weyn loo wada gaaro danaha siyaasadda si muuqata loo xaqiijiyo. Waxaana dadka badankood ay muujinayaan aragti siyaasadeed, dadaallo iyo qodobo loo dhan yahay, waxaana dalka iyo dowladnimada ay u noqon karaan qodobo xaqiiqo ah kuwaasoo saameyntooda leh. Inkastoo si buuxda go'aan loo gaaray, haddana dadaaladan ayaa u muuqda inay xaqiijin karaan fursadaha amni iyo go'aan qaadashada, kuwaasoo dalka iyo dowladnimadaba kaga dhigan nidaamka keliya ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee muddada dheer soo socday, kuwaasoo go'aanadiisa sida buuxda loo qaatay, dadkuna ay hubinayaan inay tahay waddada ugu saxsan ee lagu gaari karay xalkan, taasoo qayb weyn ka noqon karta fursadaha siyaasadeed, amniga, kala dambeynta gobolka jira. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqadaas ayaa ah mid si weyn u saameyn doona natiijadan. Tanina waxay dalalka sii doontaa amniga, siyaasadda, go'aan qaadashada, fahamka buuxo ay dhinacyadu leeyihiin, taas ayaana saameyn doonta wadamadoo dhan. Waxaana qodobadaas ay noqon doonaan fursad siyaasadeed oo muddo dheer soo socotay, waxayna guul siyaasadeed u tahay go'aan qaadashada, fahamka iyo tallaabooyinka wadajirka. Waxaana si buuxda looga hadlayaa qodobada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna arrimahaas xaqiijin doonaan hanaanada loo dhan yahay, ammaanka uu ku jiro. Fursadahaas ayaana sidaasoo kale dalalka sii doona wada shaqeyn siyaasadeed iyo in la gaaro in xalkaas si buuxda loo xaqiijiyo loona gaaro hanaankaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu adkaa isbedelada iyo qodobada la midka, kuwaas ayaana waddamada gobolka oo dhan u noqon kara faham buuxa wadamadu ay wada gaaraan. Siyaasaddaas ayaana qayb ka ah midda haatan lagu jilayo dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaan waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan iyo mar kale kulman xakay teganaa sida ay nabadgeliyo. Ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.